Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa soo dhoweeyey sii deynta wariye Axmed Sheekh Maxamed Toolman, oo ah agaasimihii hore ee Raadiyow Daljir, kaasoo saldhigga dhexe ee Garowe ku xirnaa muddo 6 maalmood ah, shalayna la sii daayey. NUSOJ ayaa sheegtay inay cambaaraynayso shuruudaha adag ee ay suurtagalka tahay in lagu xiray weriye Toolman, oo mas-uuliyiintu ku dirqiyeen inuu bixiyo raaligelin muuqaal ah oo laga duubay, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka NUSOJ. War-saxaafadeedka NUSOJ ayaa lagu sheegay in maalin kadib markii maxkamadda lasoo taagay weriye Tolman oo lagu soo eedeeyey eeda aad u culus, sida inuu ku xadgudbay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, gaar ahaana qodobada 269 ee ka hadla aflagaadaynta madaxda siyaasadda, maamulka iyo xubnaha garsoorka, qodobka 263 oo ka hadla haddii loo hanjabo xafiis dadweyne, qodobka 268 oo sheegaya aflagaadaynta xafiis dadweyne, qodobka 298 oo sheegaya gacansiinta falal dembiyeedyo, qodobka 321 ee dhiirigelinta ama gacansiinta ku-xadgudubka shuruucda dalka iyo qodobka 249 ee kobcinta musuqmaasuqa iyo laaluush bixinta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka NUSOJ. Ururka NUSOJ oo sii wata war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiskiisa wuxuu sheegay in xeer ilaalinta Puntland ay weriye Tolman ku cadaadiyeen qirashada faldambiyeedyo uusan ku lug lahayn isaga iyo Raadiyow Daljir. NUSOJ oo xiganaysa ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Garowe ayaa sheegtay in dacwadoogayaasha Puntland ay u digeen Tolman una sheegeen inay hayaan caddaymo buuxo oo lagu xukumi karo isagoo xabsi dheer, sidaas darteedna uu kala doorto inuu taladooda raaco oo raaligelintoosa siiyo hay-adaha dowladda oo ay ku eedeeyeen inuu sumcadda ka xumeeyey, iyo taliyaha guud ee ciidanka bilayska Puntland oo uu raaligelintoosa siinayo. War-saxaafadeedka ururka NUSOJ ayaa lagu yidhi in dacwadoogayaasha Puntland ay ballan qaadeen inay sii dayn doonaan weriye Tolman haddii uu qirto warkan uu baahiyey ee been abuurka ay ku tilmaameen iyo sumcadilka, balse ay shuruudu tahay inuu meel fagaara ah raaligelin ka bixiyo. Ujeeddada ugu weyn ee mas-uuliyiinta maamulka Puntland u doonayeen inay helaan qirasho dembi oo cadaadis ku timid ayaa NUSOJ ku sheegtay yaraynta qayladhaanta sii kordhaysa ee bulshada iyo tan caalamka oo ku aadan caburinta cadaadiska ay ku hayso xorriyadda saxaafadda, iyo si loogu helo caddaymo si loo cadaadiyo warbaahinta Daljir oo ah shabakadda warbaahineed ee ugu ballaaran Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay NUSOJ. Maamulka Puntland waxay mudan yihiin inay cudurdaar ka bixiyaan weerarkooda arxandarrada ah ee lagu qaaday xorriyadda saxaafadda, ayuu yidhi xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan. Muuqaalka raaligelinta ah ee u duubay weriye Tolman waxay muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay xadgudubka mas-uuliyiinta Puntland kula kaceen xuquuqda weriye Tolman ee ah inaan qofna lagu khasbi karin qirashada dembi uusan u malaynayn in uu leeyahay, ayuu hadalkiisa raaciyey xogayaha guud ee ururka NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan. NUSOJ ayaa mar kale ku celisay baaqeedii ku wajahnaa maamulka Puntland oo ay ku codsanayso in lagu joojiyo weerarada nacaybka ka muuqdo iyo dhibaataynta garsoorka loo marayo ee ka dhan ah warbaahinta Daljir iyo wariyayaasha, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay NUSOJ. Waxaan uga digaynaa inaysan isticmaalin qaaciidada qirashada khasabka ah ee ka dhanka ah Raadiyo Daljir, ayuu carabka ku adkeeyey Cumar Faaruuq, xogayaha ururka NUSOJ. Ururka NUSOJ wuxuu farta ku fiiqayaa in qof kasta ama hay-ad kasta oo ku lug leh soo saaridda fidyowga qirashada been abuurka ah inay daba socdaan kuna dabagelayaan falalka lidka ku ah xuquuqul insaanka ee laga geysanaya deegaanada Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo aad u dheeraa oo ka soo baxay ururka NUSOJ. Marka ay timaado qirashada beenta, NUSOJ waxay xaqiijinaysaa in Puntland ay si cod uga hor imaanayso ilaalinta aasaasiga ah ee sharciga qaran iyo tan caalamiga ah ee damaanad qaadaya ilaalinta dadka ku jira xabsiga inaan la khasbi karin ama la khiyaami karin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka NUSOJ. Xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ayaa damaanad qaadaya inaan qofna lagu khasbi karin wax ka dhana naftiisa ama qirashada dembi iyo waxa la midka ah, sida uu qabo qodobka 14aad ee xeerka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha oo ka hadlaya xuquuqda bulshada rayidka ah iyo siyaasadda oo Soomaaliya ay saxiixday. Wuxuuna damaanad qaadayaa qof kasta oo lagu soo eedeeya faldembiyeed inuu xaq u leeyahay inuu la xiriiro la talin uu isagu doortay iyo inaan lagu khasbin inuu isku markhaati furo ama uu qirto dembi naftiisa ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ururka NUSOJ. War-saxaafadeedka NUSOJ ayaa ugu dambayntii maamulka Puntland iyo guud ahaan maamulada ka jira dalka lagu xasuusiyey qodobka 21aad ee mabaadi'da xubnaha Qaramada Midoobay oo damaanad qaadaya ilaalinta badqabka qof kasta oo la xiro ama xabsi ku jira, kaasoo dhigaya in qofka la xiray aan marna lagu tacadiyi karin, loo hanjabi karin ama lagu khasbi karin inuu qaato go'aan ka baxsan awoodda fikirkiisa.